Door wahalyeeya dacada haweenkeenu wadoor wahalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaanba, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha haweenka. Toddobaadkana barnaamijkeena wuxuu booqday shirkadda Maskaxmaal oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa, ahna meherad casri ah kuna cusub nooceeda Somaliland. Haddaba waxaan waraysi kala yeeshay ku saabsan meheradda Dhiciimo Cabdi Haybe oo kamid ah hablaha hindisay meheradan ayna u hirgashay. Dhicimo arrimahaas iiga waramaysa ayaa waxay tidhi:
Horeysay Maskaxmaal fikirkaygu wuxuu ku yimaaday arday macalimiin baa la isku jiray.
Fikirka siduu ku yimiday iyo maxay intaas inayna gudagelin, bal waxaad sharax kooban iga siisaa horta maxay Maskaxmaal waxay qabato?
Maskaxmaal waxay qabataa fadhiyadeeda arkaysa bay soo saartay, fadhiyadaasooy qaarna iibisay, qaarna weli aan weli xoogda bulshada weli uga soo xidhmin, laakiin aan in yar muddo yarna aan jirno. Laakiin waxay soo saartay alaabaha guryaha lagu qurxiyo, xafiisyada.
Alaabta guryaha lagu qurxiyo xooga hadda inoo sharaxdid.
Okay, waxaa kamid ah kuraasidii guryaha lagu qurxinaya la dhiganaya, haddii barinto tahay, haddii daarada dhexdeed tahay, xafiiska kadaalik alaabta dhiganaysay, leerarka hurdada la dhigto, ubaxyo, faraawlo iyo wax iyo maxaa la dhahdaa kuraasi iyaguna ka samaysan
taayirada gawaadhida.
Taayirada iyo caagadaba.
Aad baad mahadsan tahay. Haddaba fikirkan yaa iska lahaa, siduu laakiin ku yimiday?
Fikirkan waxaa horta markii ugu horeysay lahaa hablo isku tegay. Waxaana 15 hablood, laakiin aakhir waxaan kusoo harnay 10. Waxaana lahaa arday iyo macalimiin. Saasuu fikirku ku yimid. Shirkad xalkeed buu ku yimid fikirkani. Kabacdi si shirkadda loo xalin lahaa ayaa laga sheekayay. Kabacdi qof walba shirkaddu mustaqbalka jecelyahay buu sheegtay. Maadaama inaan dhaqaalahaynin, sidaan ku gaari karnaa shirkadahaynu maanta doonayno amba qof walba uu jecel yahay inuu mustaqbalka sameeyo, sideen shirkad ku gaari karnaa, laakiin shirkad yaroo tan ka fudud aan doonayno sideen ku bilaabi karnaa? Kabacdi waxaa la gartay in alaabaha la isticmaalay ee la iska tuuray aan soo qaadno, bal aan isku dayno inaan alaabahan la isticmaalo wax ka sameyn karno. Waana ku guuleysanay. Dhinac marka la eegana bilicdii magaalada foolxumeyna xataa waxay ka qayb qaadanayaan inay ka raysto magaalada xashiishka, haddaad taayirka kasoo gurto iyo haddaad waraaqi wax ka sameynaysid, caagadii kadaalik, maxaa la dhahdaa, shay kastoo la isticmaalay la tuurayay, daasadaha laftooda iyagana waxbaan ka sameynaa.
Alaabtii maxay ahayd qol halkaasaba diyaar inoogu tahay oo waan tegi doonaa, daawadayaal, oo Liciima inoo sharaxi doonta oo shiisha inoogu sharaxi doonta. Liciimaye, maxay intaynaan tegin maxay ahayd qolkaasi alaabtu taalo, bal waxaa sharax kooban iga siisaa muddadii ay shaqaynaysay iyo dadku sida u arkeen.
Hibo, waxaan jirnaa horta imika bisha 11aad labadeedii baan soo bandhignay bandhigayga howlka sooyin kusoo bandhignay dhalinyarta. Bisha 11aad labadeedii wixii ka dambeeyey ilaa maanta bishu tahay 2 bilood aad xoogaa bay jirtaa. Bulshadu waxay usoo dhaweyn harta si aada u qurux badan. Qof kastoo alaabteeda arkan xoog buu qancisaa. Qof kastaan wuxuu isku daya isla xaadirku arka alaabteeda noola soo xidhiidho. Way jirtaa dad iibsaday, laakiin ma odhan karo macmiil saa-ido fara badan ayaa maanta nagu xidhan.
Haweenkeenu waa door wahalyeeya dacada.
Daawadayaal, waxaan nimidnay qolkii alaabtu taalay. Liciima inoo sharaxaysa. Liciima gacanta waxay ku haysaa ubax yar oo maxay gacantooda ay ku sameeyeen. Ubaxan yar, Liciima, marka horeysa seed maxay ahayd ku samayseen?
Hibo, kan harta sidaad arkaysa waa ubax aad u qurux badan, una eeg xataa ubaxyadii hadiyadaha laiskugu geynayay. Kabacdi waxaa laga sameeyey waraaqaha A4-tigeena caadiga. Kalarkan markaa aan doonaynina waan marinaa. Marka waxaan arkaysa waa warqad aan anagu gacanteeda ku habeynay, kabacdina aan kalar marinay.
Licima, waad mahadsan tahay. Fadhi baa yaala maxay ahayd horteena iyo maxay ahayd dhinacyadan iyo intaas. Fadhigaas waxaad ka samayseen taayirada gaadhiga. Fadhigan baan doonaya bal sidaad u samaysay inaad xooga sharax inaga siisid.
Fadhigan harta arkaysa waa taayirkaad arkaysid. Taayirkaas oon marka hore aan soo gurano, kabacdi markaan nadaafadino, kabacdi waxa uu ka sameysay fadhigan aad arkaysaa waa buushkii iyo maradii iyo plywood.
Markaas maxay ahayd taayirkiibay maxay ahayd buushkii marada ay ku dhex jirtaa.
Dabcan fadhi ahaan aan ku qurxinay. Sidaad arkaysa qaar xadhka xigoo caadiyan taayirka laftiisa ka sameynay.
ayaad ku marteen. Intaynaan u gudbin kuwaas kale, halkaas waxaan ka arkayaa maxay ahayd haddaynu soo qabatay Liciimay. Tan oo kale bal xoogaa sharaxa.
Tan, Hibo, harta waxaa loo isticmaalaa marka ugu horeysa.
Guryaha la dhigtaa haddii hurdada sariiraha koonayaasheeda. Leerarkan waxay nooga yimaadaan dibadaha, iyagoo quraarad ka samaysan, iyagoo daasad ka samaysanba. Inaguna wax si dadkii aan goyn karayn ay uga fududaato, waxaan ka sameynaa caagada mooysaxada taqaanid. Maro walo qofkuu doonayana wuu ekeysiisanaya. Kabacdi wuxuu ka samaysan caagadii iyo dhagax ku jira iyo leerhkan caadi u gelinay, waana kuu shidi doonaayo, waad arki doontaa isagoo baxaya. Sida Hibay arkaysid, kan waa miis, marna kursi, calaa ikhtiyaar. Baarta ku fadhiisan tijaabinaya.
Bilay la duba lixmi, bal kula soo fadhiisa adigan, laba qof ay u fadhiisan karaan be. Lixmi, muxuu ka samaysan yahay kursigan?
Wuxuu ka samaysan yahay, Hiboy, maxaa la idhahdaa, kan wuu ka duwan yahay kuwa kale. Waa caagadihii oo keliyata oo kartoon lagu xidhay, xagga lagaga xidhayay, maxaa la idhahdaa, kuwa kale buush la gelinayay bluwood. Kan waa caagadihii oon habaynay, kartoonnaan ku xidhnay. Kabacdi waadaa iskaga fadhiya, kuma dhibi. Miis baad ka dhigan kartaa, kursi baad ka dhigan kartaa. Xataa qofka ugu culus miisaankiisa hadduu ku fadhiista xataa lama dumi karo, shaqsi kasta xataa waa tijaabin.
Licima, aad baad mahadsan tahay. Alaabtan intooda badan waa maxay ahayd waxyaalaha la tuuro. Haddii taayir noqon lahayd, taayirka waa la iska tuuraa. Daasadaan oo kale caano mari ka dhamaadan waa iska tuurnaa. Caagadahan biyaha ka cabna waa iska tuurnaa. Karaatoonta maxay ahayd beedku ku yimaado waa iska tuurnaa. Qashinkii la tuurayo dhan baad wax ka soo saarteen, wax ka samayseen. Fikirkii waad ii sheegtay. Farsamada sideeba iyaduna farsamadana ku timid?
Horta haddaan ku idhaahdo qof naga mid ah farsamadana siiyey amba khabiir ku Lahaa aqoon lama jirto.
Amba aqoon hore usii lahaa.
Dhammaan waxaan ahayn dad ka wada siman uun garanayn si alla si loo sameeyey, laakiin fikirkoogii ku keenay taayirkan, caagadan maxaynu ka abuurnaa? Kursi ma ka dhigi karnaa? Miis ma ka dhigi karnaa? Daasada maxaan ka samayn karnaa? Fikirkayga markaan fikirnay ayaan wax walba isku qaadnay tallaabo. Tallaabadii markaan qaadnay 10 jeer waan guuldaraysananay, ilaa markii 11aad aan guuleysanay. Marna kamaana niyad jabayn. Markastoo aan guuldareysano waxaan ku seexanaa anagoo faraxsan. Waxaan aaminsanay in beritoole guushan doonay hadafkayga gaadhino. Waanan gaadhnay, aakhirkana waan guuleysanay, khibradna waan wada yeelanay. Maanta markaa ma odhan karo qofaana baray xataa, laakiin waxaanaan wuxuu ahaa wax fikir nagu soo dhacay aan anagu bilownay.
Licima, aad baad mahadsan tahay. Marka maxay ahayd meherad la hindisayo amba wax la hindisayo la sameynayo, kharashaad baa ku baxa. Kharashkii markaa ku baxay idinka intuu?
Haddaan kaaga sheekay kharashaadkii, marka hore waxaan maanan hayn dee dad maanta dhaqaale fiican haysto oo odhan karo waxbaan dhaqaale haysanay. Markii ugu horeysa waxaan isku darsanay 0.5 iyo hal hal dollar. Intii haddana waan ka gudubnay. Waxaan ogaanay bal alaabahan aad rabtaan, kuraasibaad rabtaane, intee baa dhaqaale geli kartaa? Markii ugu horeysay lacagtaan isku keenkeena waxay ahayd 200 iyo dheeraad. Wixii dheeraa weli ma xasuusto, laakiin 200 iyo waxbay ahayd lacagtii ugu horeysay aan isku keenkeenay, aan kuna bilownay alaabteeda, aakhirkiina aan kusoo saarnay. Markii dambe kharashaad inta ka badan wuuna sii galay, oo dee waxaan doonaan soo amaahan amba meeshan doonaan ka keeno, kharashaad kale wuu galaa alaabta oo intaa ka badan. Laakiin markii ugu horreysay waxaan ku aasaasanay 0.5, $1 bay ahayd. Aakhirkiina wixii aan lacagta isku keenkeeno noqotay $200.
Licimi, marka laga yimaado alaabta la tuuraayo, waxaad soo iibsateen maxay ahayd maryaha iyo buushka. Bal iyaga ka waran qiimahooda, sidee weeye?
Hiba, waxay fududaan lahay marka buushku aad ku qaadanaysa jumlad, bluwordka kadaalika marka jumlad ku qaadanaysa. Wax waloon alaabtan isticmaalna suuqa ayaan kasoo iibsanay. Maanan hayn markaa dad jumlad ku qaadan kara. Xataa maanta manihin dad jumlad wixii kusoo iibsan karna. Tafaariiq sida qofka keligii wax looga iibiya noolaga iibinayay, qiimuhu qofkaa ku taagnaana wuu nagu taagnaa. Markaa mid walba wuxuu ku kacayay kharash aada u badan, sababtoona jumlad wixii ku qaadanayn oon ku qaadanayna tafaariikh.
Licimi, aad baad mahadsan tahay. Alaabtan cid idinka iibsatay oo idin timida ma jirtaa muddada ay shaqaynaysa meheradu?
Way jirtaa qaali. Hable iibsaday oo guryahooga taalo oo weliba laga soo duubay barnaamijyo kalena way jiraan, ilaa iminkana u taalo.
Bal ka waran dadka maxay ahayd markaad usoo bandhigteen, ay arkeen, ay qaateen, ay iibsadeen, ka waran iyaga sidee u arkaan dadku?
Walaahi xoog bay usoo dhaweeyeen. Horta inta anaga macmiilka lala noqotay iibsatay, tayadiisana way ka heleen, oo waa dad caruur labayba hayaan. Anaga dadkii naga iibsaday marka arkaa haddii caruurtooda ku ciyaara ma hadda wax kasta lagu sameyn waxba noqonayn. Alaabtina gurigeygii u qurxisay, qof kasta usoo golaana uu ka helayo, iyadii baaba dhiirigelin iyo maxaa la dhahdaa na sii siisay.
Licimi, aad baad mahadsan tahay. Mar haddii aad alaabtan maxay ahayd aadka u qiimaha badan la aad maxay ahayd hindisteen oo aad samayseen oo aad soo saarteen, ma ku rajo weyntiin waxyaabo kale oo maxay ahayd kuwan ka duwan inaad keentaan dalka?
Kole waxaan ku rajo weynahay dalku inuu ka maarmo waxyaabo badanoo dibadda laga keeni jiray. Waxaan doonaynaa fadhiyada caadiga dibadaha laga keeno, kuraasida in aan soo saarno, kuwa kafeteriyada la dhigto kuraasida laftooda inaan soo saarno, anagu wax kale u kacayn oo ka sameyn doono waxyaabihii aan ka sameyn jirnay.
Sida daacsadaha oo kale. Yacni wax badan baa hibi nagu jira inaan soo saarno oo dhaqaale la-aan maanta naga hortaaganta. Marka horena rabnay inaan sameyno, laakiin dhaqaale naga hor istaagay. Iminkana aan doonay insha Allah inaan soo saarna.
Rabtaan Liciimay in maxay dhanka dhaqaalaha oo kale laydinka caawiyo?
Dabcan hibayo, maanta horumar intan ka badan baan aaminsanahay ayay gaadh lahayd. Waxaan aaminsanahay haddii dhalinyartu fikirto oy wax isku dayaan oy wax isku gegeystaan in ay helaan dad qacan qabta, si maskaxdan intan soo saartay ay soo saarto intan inka badan, oy dhalinyarta kalena ay kuugu higsadaan amba ay kugu daydaan iyaguna inay hal abuur cusub ay dalka u sameeyaan.
Liciimay, intii hablood ee maxay fikirkan isla qaadatay ee maxay hayday alaabta inay soo saaraan isla meel dhigay unbaa tiin, mise hablo kale ayaa maxay idinku soo biirayo idinla shaqeeyo idinku jira?
May, weli waxaan nahay intii fikirkan kusoo saarnay, intii hablood baan nahay, 10-ka hablood.
Maadaama yahay barnaamijku barnaamijka arrimaha haweenka, waxaa jira maxay hayday hablo badan oo odhanaya wadanka waxba ma yaalaan, amba maxay iyagoo aqoon la aqoontooda guryaha la fadhiya. Maxaad hablahaasi baaqo u diraysaa oo talaa u jeedinaysaa?
Horta kuwa waxaan u jeedinahaa, wadankeena wax kasta way yaalaan. Maanta waad arkaysaan wax la tuuraba wax ka sameynabe. Intuu Ilaahay khayraad nagu manaystaba ka badan baan aaminsanay. Qof kastoo dalkiisa aamina, maskaxdiisa maalaana, intan ku jirta maskaxdiisa in ka badan buu soo saari karaa. Muhiibadu Ilaahay ku abuurana wuu usoo saari karaa dalkiisa, waxna wuu ka sameyn karaa.
Shirkaddan aad isku tagtayna Maskaxmaal, mustaqbalka maxay inay ku tallaabsato ayaad rajeynaysaa?
Wallaahi waxaan rajeynaynaa mustaqbalka iska dhaaf Hargeysa oo gobolada Somaliland iska dhaafo, Soomaali meel kastoo degto inaan noqono dad wax kasoo saari kara, deegaan ahaana u wanaagsan, yani caafimaadka deegaan ahaan baan xataa anagu wanaagsan markasta naloo eego, maadaama wixii deegaanka dhibay oo dhan aan kasoo gurayno. Waxaybaan aaminsanahay dad badan oo Africa amba East Africa in wax ka bedeli doono insha Allah.
Weliba ku darso oo Liciimaayo, waxaa laga yaabaa taayiradan awla la iska tuuri jiray, hadda markaad soo qaadanaysaan lacag laydinka soo sii doono, soo macquul maaha?
Dabcan way dhici kartaa, sababta marka hore waa la daadin jiray, laakiin marka la arko inuu wax laga sameyno qof kasta damac ka kalo way dhici kartaa uu aamino inuu kasii qanacsadaba.
Ayaa macquul
Waa sababtan usoo urursanay bandhigi ka hor waxaan taayirad arkay sidoo dhan waxaan usoo urursanay hadhow toole sina caqabad noogu noqon.
Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta naga mudan oo gebi ahaanta waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena arrimaha haweenka. Barnaamijku toddobaadkan wuxuu booqday meherada Maskax Maal oo ku taala magaalada Hargeysa, ahna meherad casri ah nooceeduna ku cusub yahay Somaliland. Saan sharaxa amba wareysiga aad ula socoteen, meheradu waxay ka samaysnayd amba maxay laga sameeyey waxyaalaha la iska tuuro, hadday lahayn taayirada iyo caagaga iyo karaatoonta. Toddoba daawanaysan la yeeshay Liciime Cabdi Haybe oo kamid ah hablaha hindisay meheradan inay maxay ahayd sameeyaan oo fikirkan ay ka qayb ahayd. Barnaamijka waxaa soo saartay indilana socodsiinaysay anigoo Hibo Cumar Bade, dhanka kamarada iyo farsamaduna waa Axmed Ismaaciil Cabdi. Intaan mar kale hawada iskugu iman doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Haweenkeenu waa door.